Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacdu. Waa duruusteeni noo soo socotay oo towxiidka ku saabsaneed. Sheekh wuxuu yihi baan wuxuu baab yahay man xaqaqa towxiida, towxiidka ninka taxqiijiyo, dakhala aljannata, jannaduu geli, biqayri xisaabin, xisaab la-aan. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu u baabaystay towxiidka fadliga qiimaha uu leeyahay. Waxaa weeye ninka towxiidka taxqiijiyo dhab ay ka noqoto oo Ilaahay si dhab u caabudo, ninkaa jannada inuu geli biqayri xisaabin. Qowlillaahi tacaala ay daliile: ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, yacni ummatan ee qudwatan buu ahaa, wa imaamanna wuu ahaa, mucalliman lilkhayri buu ahaa, qaanitan lilahi, ilaahay mid adeecu ahaa, xaniifan xaaliga kii toosan, walam yakun ma ahaanin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ka mid muu noqon. Wa qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: wa amdaxu, waxaan ammaani, waaladiina kuwa hum ayaka birabbihim, rabbigooda, laa yushrikuuna, waxaan la wadaajinaynin. Wa can Xuseyni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey qaal inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr, ninka la yidhi saxaabiga, ninka Saciid ibnu Jubayr oo taabiciga. Faqaala wuxuu yihi: ayukum, kiineebaa ra'aa arkay alkowkaba, xidiga, aladii kaasoo inqada dhacay albaarixata xalay? Faqultu waxaan idhi: anaa, aniga. Huma qultu waxaan idhay: amaa inii aniga lam akun ma ahaanin fii salaatin, aniga salaad kuma jirin, walaakina ludiqtu, waa la i qaniinay. Qaala wuxuu yihi: famaa sanacta, maxaa sancays haddii lagu qaniinay? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan dhahay: irtaqaytu, ay dalabtu, waxaan dalbay qof igu tufo. Qaala wuxuu yihi: famaa xamalaka calaa daalika, tufid inaad raaysa maxaa kugu xumbaare? Qultu waxaan ihi: xadiidun baa igu xumbaare, xadahanaahu uu noo warramay Ashacbiyu, ninka la yidhi. Qaala wuxuu yihi: wamaa xadatakum, muxuu nii warramay? Qultu waxaan ihi: xadahanaa, wuxuu inoo sheegay, can Burayd ibni Xuseyn, ninka la yidhi, annahu ninkaa qaale inuu yidhi: nabigaa waxaan ka maqlay: laa ruqyata, tufid ma jirto, ilaa min caynin, qof la ileeyey moogiye, aw xumatin, qof la qaniino wax sun qabo uu qaniine. Qaala wuxuu yihi: qad axsana, waxaa wanaajiyey mani, qad axsana, waxaa fiicnaaday, man intahaa, ninkii ku intihooday, ilaa maa samica, wuxuu maqlay. Walaakina xadathana Ibnu Cabaas baa wuxuu inoo sheegay can inabiy sal allau alayhi wasalam annahu qaal, nabigu inuu yiray: curidat calaya alumamu, ummadihii baa lii bandhigay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabi, wa macahu, maciisa, alrahtu, jamaaca ahaatay, waannabiyu, nabina, wa macahu alrajulu warajulaan, waannabiyu, nabina, laysa macahu axadun, qofna aan la soconin. Id rufica lii, waxaa la i kor yeelay, sawaadun cadiimun, madow aada u weyn baa la i kor yeelay. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum kuwa ummatii inay yihiin. Faqiil lii, waxaa layidhi: haadaa Muuse, nabi Muuse wey, iyo wa qowmuhu, nabi Muuse qowmkiisa wey. Fa nadartu, waxaan firi, ilaa sawaadin cadiimin, madow kale. Faqiila lii, waxaa layidhi: haadihi ummatuka, ummadaada wey, wa macahum, ayaka macoodana, 70,000, 70,000 ayaa ahaatay, yadkhuluuna aljannata, jannada geli, biqayri xisaabin, xisaab la-aan, iyo walaa cadaabin, cadaab la-aan. Uma nahada ay qaama, waa istaagay nabiga. Fadakhala, wuxuu galay, mansilahu, gurigiisuu galay. Fakhaada annaasu, dadka waxay dabaasheen, fii ulaa'ika, qoladaa horta waa qoladee. Faqaala bacduhum, waxay yidheen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii saxibuu la saaxibeen rasuulallahi sal allau alayhi wasalam inay yihiin, oo saxaabada qolada jannada gelay biqayri xisaabin walaa cadaabin. Wa qaala bacduhum, waxay yihiin: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwi inay yihiin wuliduu lagu dhalay fil islaami, islaamka lagu dhalay, oo walam yushrikuu billaahi shay-an, ilaahayna aan waxa la wadaajin oo shirkiba aan arkin. Wadakaruu, saxaabadii waxay sheegeen, ashyaaa, shayaalay sheegeen.
Fakharaja rasuululahi sal alayhi wasalam, nabiga alla ayaa soo baxay. Fa akhbaruuhu, arrintii ay ku murmayn oo ku doodeen bay u sheegeen. Faqaala wuxuu hum kuwa aladiina kuwii laa yastarquuna ma tufi dalbaano, oo dadka kaan lagu tufo ma dhahaano, walaa yaktubuuna ismana gubaano, walaa yatatayaruuna shimbirahay waxaa ma baasaysaano, wa calaa rabbihim rabbigood bay yatawakaluuna tala saartaan. Faqaama waxaa isaa Cukaasha ibnu Muxsin ninka yidhi, faqaala wuxuu yihi idcullah alla ii bari an yajcalanii minhum inuu qoladaa iga yeelo. Qaala wuxuu yidhi anta minhum, adiga ka mid baa tahay. Uma qaama rajulun aakhara, nin kalaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi idcullah alla ii bari an yajcalanii minhum inuu iga yeelo. Faqaala wuxuu yihi sabaqa bihaa Cukaasha, arrintaa Cukaasha kaaga hormaray. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, Muslimna waa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Daaramina xadiidkaa waa wariyey. Baabka markaa sheekh wuxuu u guntay man xaqaqa tawxiida dakhala aljanna. Ibraahim, Nabi Ibraahim wuxuu ahaa mid toosan ayuu ahaa, imaamna waa ahaa, mucaliman lilkhayri, khayrka midka dadka baran uu ahaa, walam yakun min almushrikiin. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa Ilaahay waxba aan la wadaajinayn ayuu ammaanay. Xadiiska markaa waa xadiis dheer. Gabagabada xadiiska waxaa waaye ninkaa la yidhi Xusein ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr ninka la yidhaha la joognay. Imaam Saciid ibnu Jubayrka imaamun faqiihin wey oo weyn, min ajali asxaabi Ibni Cabaas. Asxaabu Ibni Cabaas raggii ma aragtay ugu sarreeye u ahaa, waa ninka Xajaaj uu dili jira way. Ninka markaa Xusein ibnu Cabdiraxmaan Assulami la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi Saciidkaasaan la joognay. Saciid baa markaa wuxuu yihi war xalay xidigii dhacay yaa arkay? Markaasaa waxaan yidhi aniga. Si markaa dadkaysan ugu malaynin selaf ku fiirso, say uga fogaayeen istustus iyo cibaadadooda in lagu ammaano, si aan loogu fahmin inuu xalay cibaado ku jira waktiga oo dhaxanta uu fadhiyey. Wuxuu yihi maya, cibaado kuma soo joodine, aniga ludiqta waa lay qaniinay. Waa hee, waa lay qaniinay. Markaasaa wuxuu yihi maxaa samaysay? Wuxuu yihi qof igu tufaan dalbay. Wuxuu yihi maxaa kugu xumbaaray? Wuxuu yihi waxaa igu xumbaaray tawakulka oday tufidaasaa laga rumaysan yahay. Wuxuu yihi ninka Shacbi la yidhaha wuxuu ii warramay Burayd ibnu Xusein ninka la yidhaho inuu yihi nabiga waxaan ka maqlay tufid ma jirto ilaa qofkii hee la ileeyo, oo qofka qof kale hadduu ileeyo waa lagu tufi, hadduu wax sun la qaniinana waa lagu tufi. Marka lidaa wax sunla ay qaniino saasaan u dalbay. Wuxuu yihi waxaa fiican qofkii ku ekaada inta uu maqlo wax kale aan ku darin. Cabdullaahi ibn Cabaasa waxaan ka maqlay yii nabiga uu kasii maqlay. Nabiga waxuu yihi ummadihii baa la ii bandhigay, ummadihii ayaa lii bandhigay. Haddii la ii bandhigay waxaan arkay nabi koox yar rumeeyeen. Rahtiga waa wax hal ka bilaawdo 10na aan dhaafayn, koox yar way adiga, iyo nabi laba rajul ama hal rajul ay rumeeyeen, iyo nabi aslanba aan la rumaynin. Intaa waxaa ka qaadan dacwadda adiga dadka inaad gaadhsiiso unbaa la rabaa, waxba in lagu dabayaaco shardi maaha. Haddii darsigaadii la dhegaysani waaye, diintaa wadana lagaa qaadani waaye, ilaa adiga aadadaasa ajirki waa leedahay. Ilaan ambiyada midka dadka badan la tagay iyo midka waxba aan la tegin kulli waa isku ajir Ilaahay agtiisa markay tagaan, ilaan xaq bay wada wateen. Marka wuxuu nabi sal alayhi wasalam ayaan ka maqlay markaa isagoo leh maalintii Khaybaro, maalinta Khaybaro la joogay, nabiga waxaan ka maqlay sal slam ummaddan waxaa jannada geli 70,000, 70 yaa jannada geli biqayri xisaabin walaa cadaabin. Nabigaasaa yidhi sal alayhi wasalam. Arrintii waa laga dooday. Qolo waxay dhaheen waa saxaabadii nabiga la halgantay, Abubakar iyo raggiisii waaye. Qolo waxay dhaheen maba anag shirki iyo gaalnimaba soo marne, caruurteenna gaalnimo wax la yiraba aan soo marin ayaa jannada geli. Nabigaa soo baxay sal alayhi wasalam, arrintii baa nabiga la sheegay. Nabigu wuxuu yidhi halkaa aadeen ma ahee, waa qolada hadday xanuunsadaan aan wax isku tufin, dabna aan isku dhejinin, waxyaalaha la baasayso aan baasaysanin, Ilaahay talada u dhiibteen waay. Markaa tufidda ma bannaan miya? Tufidda way bannaanta, ilaa qofka hadduu iska dhaafo uuna isgubin uuna isdaabeyn, waa tawakulka meesha ugu sarreyso. Ilaa inuu isku tufana way bannaan tahay, inuu dab isku dhejiyana way bannaan tahay haddii loo baahdo, inuu isdaaweeyana way bannaan tahay.
Qofka maaha tabaku inuu ka baxay, tawakul baa loo kala sarreeyaa. Wa qowlaahi tacaala u daliile, ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, kaana waxaa ummatan, ummad buu ahaa, ay qudwatun iyo wa imaaman buu ahaa, qaanitan toosan, lilaahi ilaahi subxaanahu watacaala mutiicuhu toosan, xaniifan xaali ama qaanitan ay mutiican xaali u yahay, dawaamu taacati lilah, ilaahay taacadiisana daa'imay, xaniifan xaaliyo kii toosan, walam yakun ma ahanin min almushrikiina, mushrikiinta ka mid maahan. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi: Waaladiina kuwa hum ayaka birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna, ilaahay aan waxa la wadaajinaynin. Can Xuseyn Cabdiraxmaan qaal ninkaa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayrin, faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba xidiga aladii kaasoo inqada dhaca albaarixata? Faqultu waxaan dhihi ana. Uma qultu waxaan idhi ama uma qultu waxaan idhi: amaa inii aniga lam akun ma ahayn fii salaatin salaad, walaakinii ludiqtu, waa la ii qaniinay. Qaala wuxuu yidhi: famaa sanacta, maxaa sancaysay? Qultu waxaan oray, qultu waxaan idhi: irtaqaytu, waan tufi dalbay. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa daalik, arrinkaa maxaa kugu xumbaaray? Qultu waxaan dhahay: xadiidun, xadiis baa igu xumbaaray, kaasoo xadahanaahu Shacbiyu, Shacbi uu noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa xadatakum, muxuu nii warramay? Qultu waxaan dhahay: xadahanaa, wuxuu inoo sheegay can Buraydi ibni Xusaynin annahu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, tufid ma laha, ilaa min caynin aw xumatin, qaniinjo ma ogeyn. Qaala wuxuu yidhi: qad axsana, waxaa fiicnaaday, man intahaa, ninka ku gaabsaday, ilaa maa samica, wuxuu maqlay. Walaakina xadahanaa, waxaa inoo warramay Ibnu Cabaas can Nabi sal alayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi: curidad, waa la bandhigay, caleyha dushayda, al umamu, ummadihii baa lii bandhigay. Fara'aytu waxaan arkay annabiya nabi wa macahu rahtin, koox la socoto, wannabiyana waan arkay wa macahu rajulun, hal nin rumeeyey, warajulaan, laba nin rumeeyeen, wannabiyu nabina waan arkay walaysa macahu axadun, qofna aan la soconin. Id rufica lii, waxaa lii kor yeelay, sawaadun, madow, cadiimun ee aada u weyn. Fadanantu waxaa maleeyey annahum ummatii inay yihiin. Faqiil lii, waxaa lii yidhi: haadaa Muusa wa qowmuhu, wey waa nabi Muuse tolkiisa. Fa nadartu, waan fiiriyey, fidaa sawaadun cadiim, madow aada u weyn wey. Faqiil lii, waxaa lii yidhi: haadihi ummatuka, ummadaada wey, wa macaha macoodana 70,000, 70,000 baa, yadkhuluuna jannata, jannada galayn, biqayri xisaabin, xisaab la-aan, iyo walaa cadaabin, cadaab la-aan. Uma nahada, markaa waa istaagay, fadakhala, wuu galay, manzilahu. Fakhaada annaasu, dadka waxay dhex dabaasheen, fii ulaa'ika kuwa. Faqaala bacdahum waxay yidhin: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwa saxibuu la saaxiibay rasuululahi sal alay wasalam inay yihiin. Wa qaala bacdahum waxay yidhin: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwa inay yihiin weliduu lagu dhalay fil islaam, islaamka, kuwaasoo falam yushrikuu billaahi shayan, alla aan waxaa la wadaajin. Wadakaruu, waxay sheegeen, ashyaaa, shayaalo. Fakharaja rasuululahi sal alay wasalam, nabiga alla wuu baxay. Fa akhbaruuhu, wuxuu u warramay. Faqaala wuxuu: hum kuwa aladiina kuwii laa yastarquuna, ma tufi dalbaano, in ayaga wax lagu tufo ma raadiyaan, ilaa ayaga way tufaan waay. Walaa yaktubuuna, isma gubaano. Walaa yatatayaruuna, wax ma baasaysaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooday, yatawakaluuna, tala saartaan. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashata binu Muxsin ninkeeda. Faqaala wuxuu: udculla, alla ii bari, an yajcalnii minhum, inuu iga yeelo. Qaala wuxuu yidhi: anta adiga minhum baa ka mid tahay. Markaa Cukaasha ibnu Muxsin waa dadka jannada geli biqayri xisaabin walaa cadaabin. Uma qaama rajulun aakhara, nin kalaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: idculla, alla ii bari, an yajcalanii minhum. Faqaala wuxuu yidhi: sabaqa biha Cukaashata, Cukaashaa kaaga hormaray. Markaa nabigu sal alayhi wasalam ninka markuu saaliyay laba waa suurtagal haddii albaabkaa la furo, haddii nin walba wuxuu leey: udculla an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay ga yeela igu duce. Meel furatay noqoniyo wixii fara badan ma ahee nabiga ninka munaafiqnimo inuu ka ogaa adi Cukaasha hadda waxaa waye waa qoladaasuu ka mid yahay taxqiiqu tawxiid way. Markaa baa wuxuu baab yahay alkhawfu min ashirki, shirki laga cabsado, ilan shirki wax dhib badan in laga cabsado. Qowlaahi caza wajal u daliili: ina Allaha ilaahi laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, intaa hoosteeda wixii ka hooseeyo, liman yashaa, qofkuu doono, liman yashaa, qofkuu doono. Wa qaala Khaliil wuxuu calayhi salaam: wajnubni, ilaahu iga dheere, iyo wa baniya, caruurteyda, an nacbuda al asnaama, asnaam iyo sanam inaan caabudno. Wa fi lxadiisi waxaa ahaa: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaa dushiina loogu cabsayn, ashirku alasqaru, shirkiga yeeli. Fasu'ila canhu, waa la weydi.
Faqaala wuxuu yihi: arriyaa, istutuska weeye. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey ana rasuulallahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto, huwa yadcuu, baryaayo, lilah ilaahay, niddan, asagoo wax u garab, yadcuu baryi, lilaahi ilaahay, niddan, wax u garab joojin, dakhala naara, naartuu geli. Oo xadiidka Imaam Bukhaari baa soo saaray. Walimuslim waxaa sugnaa can Jaabir radiallahu canhum ana rasuulallahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: man laqiya Allah, alla ninka la kulmo, wahuwa laa yushriku bi shayin, waxa la wadaajinayn, dakhala jannata, jannaduu geli. Waman laqiyahu, ninkii la kulmo, yushriku bi shayin, dakhala naara, ninkaa asagana naar buu geli. Baabkan sheekha raxmatullahi caleyhi wuxuu u guntaday waxa loogu cabsi badan yahay, waxa loogu cabsi badan yahay waa shirki, alkhawfu min ashirki, shirki in laga cararo. Ilan shirkiga waa khatar, Ilaahayna qofka shirki ku dhinta ma dhaafo. Ilan shirki laba qabsan, shirki waa shirkul asqar, shirkina waa shirkul akbar. Qofka shirkiga weyn hadduu ku dhaco, saa uu ku dhinta reer naareed waay. Shirkiga weyn qofka hadduu ku dhaco, in la dilaa bannaan, maalkiisa in la qaataa bannaan. Shirkiga asqarkana waa bilcagsi waay, Ilaahay wuu dhaafaa shirki wixii ka hooseeyo qofkuu doono. Hadduu qofka masiine ku dhaco ama tuuganimo uu ku dhaco ama qamro uu cabo, saa uu ku dhinta isagoo ka toobadkeen, Ilaahay hadduu doona uu cadaabi, hadduu doono iska cafin. Amaa shirki sooma maya. Ilaahay Khaliil asagoo ka xikaayan wuxuu yidhi: Ilaahu aniga caruurteyda naga dhehe asnaam inaan caabudno. Xadiiskana wuxuu yidhi sal alay wasalam: waxaa loogu cabsi badan yahay calaykum ashirku alasqar waa. Waa la weydiinay, wuxuu yidhi: arriya, istutus, camalkaada inuu noqdo istutus, inuu noqdo. Yuraa'uuna annaasa wayamnacuuna almaacuuna, waa kay suurada Qur-aanka aheyd. Marka riyaha qatar waay, camalkaa qaban haddaadan Ilaahay daraadis u qaban oo cid aa wax oga raayso, hawshaa khatar wey. Xadiis kale Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi: ninka dhinto oo Ilaahay keyrkiisa u dhawaaqan oo saa ku dhinto, ninkaa dakhala naara, naar buu geli. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi: nabigaa waxaan ka maqlay sal alayhi wasalam asoo leh: ninka Alla la kulmo, wahuwa laa yushriku bi shay, waxba Ilaahay lama wadaajinayn, dakhala janna, ninkaa jannaduu geli. Ninkii aakhare Alla la kulmo asoo Ilaahay wax la wadaajinay, ninkaa inuu naar geli ayay adilada ayay caddaynaysaa. Qowlillaahi caza wajalla u daliile: in Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in waxa la wadaajiyo, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii ka hooseeyo, liman yashaa, qofkuu doono. Wa qaala Khaliil wuxuu yihi calayhi asalaam: wajnubnii, Ilaahu iga dheere, wa baniya, caruurtayda, an nacbud alasnaama, sanam inaan caabudno. Wa fi lxadiisi waxaa ahaa: akhwafu maa akhaafu calaykum, dushiina waxaa loogu cabsi badan yahay ashirku alasqaru, shirkiga yar wey. Fasuila canhu, nabiga waa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: arriya, istutuska wey. Rawa xadiiska Axmed baa soo saaray, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir buu ku soo saaray. Waxaa Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto, wahuwa yadcuu, asagoo u dhawaaqan, lilaahi Ilaahay, niddan. Man maata, qofkii dhinto, wahuwa yadcuu, asagoo u dhawaaqan, lilaahi Ilaahay, niddan, yacni Alla wax garab joojiyey oo nid u dhawaaqan. Man maata, qofkii dhinto, wahuwa yadcuu, asagoo dhawaaqan, niddan, wax u yeeran Ilaahay keyrkiisa, dakhala naara, naartuu geli. Rawa xadiiska Bukhaari baa wariyey. Walimuslim waxaa sugan can Jaabir radiallahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam wuxuu yihi: man laqiya Allah, qofka Alla la kulmo oo dhinto, wahuwa asagana laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxa la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannaduu geli. Waman laqiyahu, qofkii la kulmo Alla, yushriku bihi shay-an, Alla wax la wadaajini, dakhala naara, ninkaasa naar buu geli. Darsigeena maanta intaa inoo joogo, wabilaahi atowfiiq.